Horumarka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya maanta halka uu marayo, cid kasta ayaa ka markhaati kacday, cid kasta ayaa ka marag ah. Nin kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, hadduuna ismataqaanaa khiyaaminin naftiisa, meel kasta oo caalamka ka joogo, mataqaanaa uu ka markhaati kacay horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cid kasta ayaa ka markhaati kacday maanta, maasha Allah. Taas oo mataqaanaa aan odhan karo waxaa sabab u ah mataqaanaa madaxweynaheena qaaliga ah Cabdi Maxamuud Cumar, Allah noo daayo, iyo halyeeyadii Liyu Booliska, halyeeyadii Liyu Booliska oo maanta mataqaanaa guusha inta u badan dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya meel kasta xasilooni iyo deganaan iyo nolol iyo mataqaanaa farxad kusoo dabaalay, taas oo mataqaanaa noloshu ay ku degtay ama ay ku suurtooday markii loo huro dhiig ilaa heer naf loo huro, markii shacabka mataqaanaa go-aan lagu qaatay ayaa maanta waxaanu heerka aynu marayna iyo horumarkeena iyo nabadgelyadeena ayaa maasha Allah mataqaanaa ayaa maanta meesha ugu fiicneed baanu maraynaa. Ta kale waxa aan rabaa inaan halkan ka xuso shakhsiyaadkan qowleysatada ah ama mataqaanaa markii hore magac ku qaraabanayey. Kolley way iska caddaan doontaan qofku ujeedada u socdo, ma aha wax aan dhinac iyo macahay iyo waxbaa sidan ba weligii hahay. Maanta waxaa dhacday in qolyo mataqaanaa jiritaankanaga iyo horumarkanaga iyo nolosha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya niman lid ku ah inay maanta mataqaanaa ay hawshoodii gashay, ay nimankii totally-ba niman mucaarada noqdeen. Aad ayaana uga xunahay mataqaanaa magaca iyo heybta ay ka dilayaan dadka mataqaanaa deegaanka ee sumcad iyo karaamada leh, taas oo mataqaanaa maanta wax aada looga xumaada haddaan nahay dhalinyarta DDSI, gaar ahaan gobolka Faafan. Waxaanu aada iyo aada uga xunnahay mataqaanaa mar kastana aanu ka dhiiriyeynaa fikrada noocaas oo kale ah. Shaqsi dana gaara leh, run ahaantii waxaa aada u fiican in uu qofka biniaadamka damiirkiisu shaqeeyo. Shaqsi dana gaara leh inuu maanta yidhaahdo systemka Etoobiya, systemka dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya iyo mataqaanaa in ninkii soo faragelinaya waa nin mataqaanaa ujeeda inuu dadkan shacabkan noloshii aan kasoo sheekeynay iyo kufaakici iyo wixii qofku faraxsan yahay. Qofka noocaas oo kale ah, cid dooni ha ahaado, meesha dooni ha kasoo jeedo, qofkaasi nagama maaha, namana matalo, wax uuna matalana ma jirto. Dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya maanta way dhaqaaqday, way socotay, wax loo joojinayna ma jiro. Cid kasta oo maanta iska hadasha, cid kasta oo meelaha ka hadasha horumarka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, wax looga joojinayay iyo wax loo aqoonsanayna ma jirto, wax hor istaagi karana ma jirto. Maasha Allah, madaxdayada iyo shacabkanaga iyo shaqaalahanaga dhammaan waan isku duubanahay, hal mid ah ayaan nahay, hal fikir ayaan nahay. Cid kasta oo nidaamkanaga iyo mataqaana horumarkanaga iyo afaarahanaga si qaldan u soo gashana, waxaa waajib nagu ah inaan mataqaanaa si anagoo hal mida inaan difaacano, taas oo mataqaanaa aanu ku mar kastana aanu garab taagannahay xukuumaddana mataqaanaa maanta noo suurtagelisay nolosha horumarka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, 93 degmo, 11-ka gobol, lixda ismaamul magaalo. Maasha Allah, waxaasoo dhan maanta mataqaanaa qaab dhismeedka dawliga ah, maamulka suuban ayaan waxaan markhaati ka ahay ilaa heer qabale maanta inuu mataqaanaa ka hirgalay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo macnaha mataqaanaa u baahan mataqaanaa in la sii adkeeyo oo la garab taagnaado. Haddaan nahay dhalinyarta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ama jiilka soo kacaya, waxaa naga go-an mar kasta cid kasta oo mataqaanaa jiritaankanaga iyo sumcadanaga mid ku ah inaanu mataqaanaa meel wadda cad iska marino. Waxaana loo dulqaadan doonin macnaha shakhsiyaadka noocii ahaa ee marna magaca bahdilka sameynaya, ee marna jaakeetka qabiilka soo huwanaya, ee marna mataqaanaa ururadii nabadiidka ahaa iyo dadka shiftadii iyo wixii mataqaanaa hadda fikirkooda isu sii bedelay. Dadkaas aad ayaan uga xumahay mataqaanaa inay mataqaanaa maantana ay yidhaahdaan waxaanu nahay dad u taagan dane. Dane qofka u taagan waa waxa weeyaan waa qofka bulshada ka warhaya, waa qofka bulshada nolosha ay ku sugan tahay og. Marka haddaan nahay dhalinyarta dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, aad iyo aad ayaan uga soo horjeednaa. Mar kastana waxaan difaacanaynaa nidaamkanaga, xukuumaddanada, madaxdanada, waanu garab taagannahay.